Waaxda ururka Salfadooranka ee ka howlgala dekedda magaalada Berbera, oo shaqadoodu ay tahay dejinta iyo raridda waxyaabaha ka soo dega dekedda magaalada Berbera ama ka dhoofaya, ayaa markii koowaad kulan isugu yimid kadib intii ay soo baxday kulanka heshiiska dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Dubai World ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ee danaynaysa in ay la wareegto dekedda magaalada Berbera. Ururkan ayaa haddaba kulankii koowaad ee ay yeesheen intii arrintaasi soo baxday ayaa waxay kaga hadleen xaq iyo xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay. Waxaanay carabka ku dhufteen inay shaqadan la bilaabeen markii la asaasay dekedda magaalada Berbera qarnigii hore bartamihiisii. Ururkan Salfadooranka ee dekedda Berbera u qaabilsan dejinta iyo rarka, oo sheegay tiradoodu inay dhan tahay 458 ruux, ayaa shirkan jaraa'id waxa ay ku sheegeen inay iska dhex waayeen shaashadda heshiiska ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Dubai World. Waxaanay carabka ku dhufteen inay ka maqan tahay xaq iyo xuquuq tiro badan. Waxaanay xukuumadda Somaliland baaq dheer ugu direen inay arrimahooda kala hadasho, gudahana usoo gasho dekeda magaalada Berbera.
Ilaahay khayrkiisa aynu siiyo. Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah guruubka la yidhaahdo Isfatoran ee qaabilsan dejinta iyo rogista. Maanta waxaanu ka hadlaynaa cabasho ku saabsan dowladda, taasoo ah xaq naga maqan, xuquuq badan aanu tirsanayno aan dowladdu ay tidhi ma ogin. Inaannu ka hadalno oo soo bandhigno oo dowladdayada u sheeganno ayaannu maanta u soo diyaargarownay. Xumo uma soconno, dowladdana ka hor iman mayno, waa soo dhowaynayna. Waxaannu leenahay annagoo guruubkaas ah, waxaannu maanta ka hadlaynaa oo aannu aad u yaabnay markii la yidhi dekeddii waxaa lagu wareejinayaa shirkad Abu Dhabi oo Carab ah. Waxaana lagu yidhi waxaad tihiin dadaan jirin, dadaan xuquuq lahayn, dadaan cidibo ogeyn. Waxaannu dowladda u sheegaynaa in nala og yahay 93-kii waxaannu dowladda sheer la gallay oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu sheer noogu sameeyey oo aanu heshiis ku gallay qiimaynta, qiimayn baannu ku gallay, taas oo annaga markii dambe nalagu yidhi dowladda waa u shaqaynaysaan, xuquuq dowladda dal waxaa lagu dhisaabaa halkaa dhigaysaan, waxaannu idiin garanno unbaa qaadanaysaan. Dhibta nagu dhacday ee maanta na haysatay aanu maanta sheegaynaa waxa weeye kii naga dhaawacmay iyo kii naga dhintay iyo kii naga jabay intaba annagaa dhexdeeda ka xallili jiray oo u shaqayn jiray. Reerka agoonta annagaa u shaqayn jiray ilaa al'aanadan ilaa 93-kii. Waxaa dhacay jiri jirtay markii gamcaha lagu rogaayay aanu gamcaha ku rogi jiray konteenarka iyo waxa la midka ah, maalintii walba waxaa naga dhiman jiray cid ama naga jajabi jirtay, waa la ogaa. Waxay ahayd weellaan iyo qalablaan bay markaa ahayd. Muddo iminka 13 sannadood ku siman ayaanu qalab wax ka hellay, dhimashadayada dhaawacayaga yaraaday. Haddan kuwana eeg taagane dhinaca iga xiga qaar baa jajaban oo midhaalka malaa way arkayaan baan u malaynaya. Waxaanu codsanaynaa oanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada madaxweynaha iyo maamulka sare iyo labada golo qaranba aanu ka codsanaynaa in xaqayaga la eego, in xaqayaga la doono, in lacagtiina laga jari jire lagu odhan jiro waa laydiin hayaa ama bangigaa lagu shubay naloo xisaabiyo. Annagoo waxba diidanayn, annagoon dowladda ka hor imanayn, waxaanu doonaynaa xuquuqdaya iyo xaqayaga dee dowladdu inay eegto, dowladdu inay noo timaaddo, dowladdu inay noo soo dhowaato, dowladdu inaanayna nicin. Waayo waxaanu jirtaa oo aanu annagu qabnaa inaannu dalka dad wax u taraaye ahayn, wax u qabanayey. Annagu waa sidaanu qabnay weeye. Dekedda cusub ee 400 ee mitir ku dhowdhowa tii hore la eg iskaa waxu qabsaanu ku dhisan. Maalintaa ka naga maqan ee aa iman waaya waxaanu saari jiray kharashka dhexdayaday ahayd. Way dhisantay oo dowladdu way aragtay oo dee waata dowladdu timi aanu ku soo dhoweyna xadhigga madaxweynuhu ka jaray. Intay la eg tahayna waa la arkay. Dowladdii caynkaa ahayd ee aanu iskaa wax qabsanayna dekedda ku dhisnay, xooggii aanu ku shaqaynaynana maanta tiri waxba kama jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay xaqayaga eegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu soo baxnay ururka Salfadooranka. Ururkan waa urur weyn oo soo jireyna, waa ilaa Ingiriiskii.
Sidaa oo adigu sheegay, waxaanu annagu urur Salfadoorana. Haddii aanu faahfaahino shaqadayada, waxa ay ku saabsan tahay dhoofinta, rarista iyo dejinta. Halkaa marka laga imaado, annagu halka tan waxaanu ku rognaa $3.5 bay every ton. Saddexdaa doolar iyo badhka aanu ku rogno, $2.5 ayaanu qaadanaa annagu. $1 baa naga maqan. Halkaa doolar waxaa qaadata dowladda. 1993-kii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu naxariisto markuu halkan yimi ayuu Salfadoorka ka codsaday in muddo 3 sannadood la siiyo halkaa doolar. Hase ahaatee halkii doolar lama soo celin ilaa yoomil haada, ilaa maalinta halkaa doolar saasuu u maqnaa. Waxaanu ahayn dad dalkooda dee caawinaya oo ka qayb qaadanaya dhismahooda. Waxaanu ahayn shirkad wax soo saar oo dakhli soo gelisa dowladda ee mid iyada wax ka qaadata maanaan ahayn. Halkaa markay marayso iminka waxaa la yidhi shirkada ajahanaba caraba baa lagu wareejiyey dekedda. Ma diidanin, waanu soo dhaweynaynaa annagu dee horumarka iyo maalgashiga iyo wax walba. Laakiin waxa weeye, maadaama annagu aanu ahayn shirkad Salfadoorna oo wala dakhli u soo xarisa dowladdu, dowladda dhexe dee iyadu inay ogtahay inay dee dekaddo keliya ku kooban tahay, anagu dee dakhligaanu soo xarinaa dee anagu ma garanayno. Kolley dee maareeyaa idii jooga dekadoo idinka mas'uula, laakiin annagu waxaanu nahay dad dakhli badan dowladda soo geliya. Halkaa marka laga tago ee la yidhi shirkad carabeed baa lagu wareejiyey, annaga waxaana laga dhigay dad temporary. Maareey wuxuu gudbiyey 840 qof oo payrollka. Annagu waxaanu nahay kuwa payrollka, dadka payrollka ku jira dadka ka qaalisan, laannu annagu waxaanu nahay company dakhli soo geliyey dowladda iyo dekedaba. Beer ifri marka walba kaimka taagan ee 25,000 tan ee halkaa ka degaya, $25,000 bay dowladdu qaadataa. 24 hoursna waanu shaqaynaa. Yacni maraakiibta imika degaysaa ugu yaraan dowladdu waxay qaadanaysaa lacag gaadhisa $300,000 ay ka helaysaa. Waxaanu nahay 580 nin oo Salfadora. Dee waxa weeye annaga xuquuqdayadii waa la laalay, meel allaale meel ku suganta la garan maayo. Maareeyuhu muu gudbin, maareeyaha dekeddu muu gudbin annaga, yacni shirkaddaa weliba dakhliga soo xiran jirtay yaa inaanu nahay muu gudbin. Waxaaba laga yaabaaba anagu shirkadaha iminka la sheegaya ee la keenaya ee maalgashanaya dekedda, annagu inaanu kasoo wax soo saar badan nahayba oo dakhligaanu dekedda soo gelina haddii ay dowladdu dee og tahay yaa in aananu kasoo wax soo saar badan nahaynba. Markaa madaxweyne waxaanu sheegaynaa inuu dekedda Berbera arrinkeeda hoos u eego, shaqaalaha Salfartoonka hoos u eego, lasoo dhex galo. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan leeyahay, wasiir, dee Hargeysaas ka fadhida adigoo marbaa shirkada kala gelaysaa heshiisyo, laakiin waa inaad ogaataa dekedda qiimaheeda iyo dadka ka shaqeeya yaa iyo bal sida ay kala yihiin gurugyada meesha ka shaqeeya. 840 qof baa lagu soo gudbiyey. 840 qofna ma aha 840 qof dekedda ka shaqeeya, waa 840 qof iyagu mushaar ka qaata yaa. Laakiin waxaa jira shaqaale ciddaa ka badan kumaan kuna oo dowladdana dakhli soo geliya, cidna aanay ogeyn, meel ku qoran yihiina aanay jirin. Yaa dee mushkiladoodii hadalkeenuna wuu taagan yahay. Dadku waxqabadka iyo maalgashiga wax walba way soo dhaweynayaan. Marka waxa weeye bal wasiirada iyo haddii labada kale hawsha qaabilsan, gaar ahaan Sacad Cali Shire, bal ha soo eego waxaan isagoo ha soo galo meeshan yaa.
Waxaanu annagu halkeenaan ka soo jeedinay barnaamijkan aanu qabannay ama shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xuquuqda shaqaalaha istiifadooranka, xuquuqdaas oo ah ilaa 1993, 25 sannadood xuquuqdoodii. Xuquuqdaasi waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Xuquuqdaasi waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa aan ku shaqo leenahay dejinta importka la yidhaahdo. Qaybina waa qayb exporta, qaybina waa qayb konteenarada iyo isugu jirta maalgeliyo shaqo aanu ka qabannay dekedda Wajaale ee la dhigo terminalka konteenarada. Waxa aanu halkan mahad uga soo jeedina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda. Waxa aanu leenahay madaxweyne, waxa aanu nahay shaqaalaha istiifadooranka ee dejinta maraakiibta. Waxa aanu naga maqan xuquuqdaa 25-ka sannadooda. Waxa aanu tareedu ay dhan tahay 455 qof oo u kala qaybsamo qaybo kala sarsareeya oo fara badan. Waxaanu oo madax iyo mijaba leh. Waxaanu madaxweyne iyo wasiirka arrimaha dibaddaba halkan ugu soo jeedinaynaa in shaqaalaha xuquuqdoodu oo dhan marka laysku wada daro 5 iyo 96 milyan iyo 780 dollar in aanu xuquuqdayadaa helno.
Iyo wixii aanu xaq u lahaynba. Waxaa taa noo dheer caawintii xoogga iyaga aan ku caawinnay dekedda Wajaale oo naf iyo maalba aanu gelinay intii karaanka iyaga ahayd oo aannu islahayn barxaddaa dekedda ha noqoto barxad dekedda iyo dadka iyo dalkaba waxu dara dawladdaba. Mar haddii la wareejinayo waa soo dhowaynaynaa maalgelinta dawladda, mana diidanin, laakiin waxaanu leenahay aan helno xuquuqdayadii muwaadinimo aan xaqa u lahayn intaan la wareejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku nimi ururka shaqaalaha isfadooranka ee dejinta iyo raridda. Waxyaalahaanu ka cabanaynaanu halkan ka sheegaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu maqalnay dekedda 25 sannadood oo aanu xoog iyo muruq ku dhisaynay, hadday tahay wiish, hadday tahay kariin, intaba annagu aanu ahayn. Maantana aanu maqlayno waxaa lagu wareeshay shirkad. Haddaad tihiin shaqaalaha iskafadoorankana, wax la og yahay iyo wax jira iyo wax jooga midna ma tiidin. Waxaanu leenahay xukuumaddayadu inayna eegto, waxaannu xaq u leenahayna na mariso. Haddii lanaga maarmay, naag la furay baa ka maarmooyda in meherkeedii la siiyo. Waxaannu leenahay dawladdeeda intay noo timaaddo inay nala hadasho, inayna waxna weyddiiso, waxaannu xaq u leenahayna na mariso, annagoo ah niman muwaadiniina dalkooda iyo dadkooda iyo dawladdooda intaba jecel. Madaxweyne, waannu jecel lahay in horumar noo soo kordho, in wax wanaagsani noo soo kordhaan, laakiin ma jecelin inay dawladdeedu indhaha naga qarsato.
Horta marka hore waxaan halkan ka soo jeedina, waxaan ka jawaabaynaa baaqii ka soo baxay barnaamijkii habeenkii dhawato tifiyada ka baxayey ayaanu horta aanu ka jawaabaynaa. Horta annagoo ah shaqaalaha dekedda ka howlgala ee salfadooranka leela dejinta iyo rarista, horta dowladda waxaanu ku soo kordhinaa dakhli aad u fara badan. Meeshana waxaa ka shaqeeya haddii la yidhi 840 baa maanta ka shaqeeya dekedda. Shaqaale gaadhay 5000 oo qof baa ka shaqa taga meesha. Horta cidda arrintaas soo gudbisana way iska soo bixi doontaa. Horta taa markaan ka sii gudbo, waxaan ka hadlayaa shaqaalahaygaasi ilaa iyo dhowr iyo sagaashan ilaa labiyo sagaashankii marka laga soo bilaabo waxaanu dekedda ku soo kordhinay dakhli aad u fara badan baa naga goyi jiray. Heshiiskaana dekedda waanu ku wada jirnay ilaa alaana ilaa imika. Waxaanu la yaabnay cidda maanta tiri markii aanu aragnay habeenkii dhowto arrintii ka baxday TV-ga. Horta wax aanu qaadan karayna maaha arrintaasi.
Oo qaabilsan rogista iyo dejinta maraakiibta, waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay xaqayaga iyo lacagtana laga jari jiray aanu doonayno ee iminka naga maqan inaanu helno. Haddaanu nahay ururka safatooranka, waxaanu u sheegaynaa dowladda inay arrinkayaga hoos u eegto ama ay ogaato. Haddii aanay dee waxba ka ogeyn iminka cidda maamulaysa, waxaanu doonaynaa inaanu ogaato arrinka arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo aanu doonaynaa dekedda aanu samaynay ee dhinaca dambe ay ku degaan koonteynaradu maanta, gaar ahaan waxaa ku dega sanadkii 40,000 oo konteynar in ka badan, inaanu annagu samaynay oo aanu ku samaynay iskaa wuxu qabso. Markay dekeddu keento waxa lagu dhisayo looxa iyo jayga iyo alaabooyinka iyo waxa ay keenaysa iyadu iyo joonmitirada iyo shaqaalaheeda, dee inshubista iyo wax alla waxaasoo dhan annagaa samaynay. Waxaanu ku dhisaynay dee iskaa wax u qabso. Waxaanu u dhisaynay dee dalkaygii. Hadday maanta shirkada la wareegeen, dee wixii naga galay waanu doonaynaa. Lacagtana laga jaray ee ilaa iyo 25-kaa sana laga jarayna waanu doonaynaa. Xaqayagiina waanu doonaynaa haddaanu 25 sano shaqeynay, maadaama aanu shaqeynay 25 sano 24-ka saacadoodba, oo qofka bersonaalkii uu shaqeeyo 8 saacadood ama 6 saacadood, annagu 24 saacadood baanu shaqeynay oo jimco leh oo maxaanku dhahay iid leh oo wax walba leh oo non stop leh oo dhee annayda. Taa dee waxaanu doonaynaa xaqeediina la siiyo annagana saddex bishii saddex dee bilood, sanadkii 3 bilood dee. War meen ahayn ka ahayn 3 bilood may ka yartay? 3 bilood in u dhiganta sanadkii ayaanu dee xaq u leenahay, maadaama aanu 24 shaqeynay, shaqaalana 8 saacadood shaqeeyo, 6 saacadood shaqeeyo. Arrimaha waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa in hoos nala eego oo ay dowladdu dee hoos u eegto markay wax wareejinaysay, intaan maana intaanay wareejin ay dee wax ayagii kumbuleed garayso, aanu ma garanaysaa in aanu dee wada hadallo.
Ilaahay wax walba horta wax walba laba laga qanaad iyo macaan, kuleel iyo qabow, bad iyo berri, buur iyo bannaan, janno iyo cadaab, dhadig iyo labood, cid iyo dhul, maal iyo habeen, macaad iyo maxaafid. Dadka halkan isku iyo maxaafid waxay ka hadlayaan dan bay ka hadlayaan, wax kaloo duubarxumi kuma jiraan.
Berigii uu Cigaal dalka qabtay, Allah yaa raxmed xamiin, ayuu wuxuu ku yidhi dadkan nimankan kuuliga, "War dalka ila dhisa, war dalka ila dhisa," buu yidhi. "$1 baa idinka jarayaa," buu yidhi. Waan soo koobaya. Waxaa lagu yidhi, "Yaanu ku leenahay lacagta haddaad dhimato kii qabta?" buu yidhi. Waxa weeye maalgashi. Markaan soo koobo hadalka, waxa weeye maalgashi nimanka la maalgelinayo. Anigu Somaliland baanu maalgelinay gebigeedaba, Somaliland gebigeedaba ayaanu maalgelinay. Maalgelinta aanu maalgelinay ee xaqa yaga ah ee aanu haddii alla bedi kale doonayno, dowladdu hana siisa deg degna ha nooga soo jawaabto.